بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh nagu kulmiyey markaskan khayrka badan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kelmaddan ka dhigo mid aniga iyo walaalaha dhegaysanaya hadda iyo kuwa dhegaysan doonaba ku anfaca. Sidoo kale mahadinta Ilaahay kadib waxaan u mahad celinayaa walaalaha soo abaabulay muxaadaradan ama kelmaddan maaragta runtii dacwada iyo khayrka ka wada markaskan. Mowduucan sida Sheekh Cabdiwaaxid ba uu sheegay waa mowduuc aada muhiim noogu ah. Waxaa la socotaan iimaanku qofka wuxuu uga dhigan yahay laba arrimood: ximaayo iyo sacaado. Inuu ilaaliyo oo dhowro adduun iyo aakhiraba, sharta jirta uu ka dhowro, iyo inuu ku liibaano qofku adduun iyo aakhiraba. Marka waana nuqsaamaa oo dadka iimaanku ka nuqsaamo oo dacful iimaan uu ku dhaco, dhibaato badan bay la kulmaan adduun iyo aakhiraba. Dadka waaye oo iimaanka oo dhan kulliyan waaye oo gaalada iyo munaafiqiinta iyo wixii la midana, hadda ayaga xaaladoodu waa khasaare adduun iyo khasaare aakhiro. Marka insha Allahu kelmaddaani waxay ahaan doontaa dhowr qaybood. Qaybta koowaad waa muqadimo yar oo kooban. Qaybta labaadna waa calaamadaha lagu garto qofka iimaankiisii inuu xoogaa daciifay. Waxaan rabnaa qof walba inuu baraarugo. Hal anta xaqan, ma tahay adigu dhab ahaan dadka iimaankoodu daciifay oo cudurka uu ku dhacay, calaamadaha lagu garan karo. Waxaan kaloo insha Allahu ku soo qaadi doonaa kelmaddan asbaabta keenta. Hadda dadku dhakhtarradu waa la taliyaan, sokorta iska yareeya, milixda, saliidda, qofku markuu age 40 gaaro saas ha yeelo. Maxaa yeelay waxaa laga baqayaa inay sabab timaaddo cudur uu kugu dhaco. Sidoo kale dacful iimaanku wuxuu leeyahay asbaab. Ilaahi subxaana wa tacaala sababka iyo musababka labadaba asaga abuuray, shay walbana sabab buu u yeelay. Waxaan ku gebagabayn doonaa insha Allahu cilaajka. Xoogaa kelmadda waa dheer tahay, baxhi yar oo nin sheekha qoray ayaan ka soo khulaaseeyey liajli alamaana alcilmiya. Marka waxaan rabaa hadday nagu yaraato oo wakhtigu nagu soo koobmo, kolley waxaa la yidhi sadar iyo subax, subax baa badane, haddii Ilaahay nolosha noo daayo mar kale ayaan dhammaystiri doonaa. Haddaan ku hormaro muqadimada ama hordhaca, maxaa daliil u ah in iimaanku yahay furaha ximaayada qofka, ilaalinta uu khasaaro adduun iyo khasaaro aakhiro ka badbaado, ama uu maaragtay uu helo liibaanta adduun iyo liibaanta aakhiro, sacaado iyo ximaayo labadaa haddaan sidaa ku fasirno. Waxaa ka mid ah nusuusta ku soo aroortay Qur-aanka oo dhan bay ku jirtaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan dhowr iyo laba haddaan ka ishaaro suuratu alcasri. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Sida luqadda lagu yaqaano af Carabi iyo af Soomaali labadaba, dhaartu waxay ka mid tahay waxyaalaha hadalka lagu adkeeyo. Haa, haddaa qolo inta u soo gashid tidhaahdid wallaahi waa soo galay, waxaa lagu leeyahay war maxaa inaad soo gashay waaba kuu jeedaa, maxaa ka dhaarane? Yaa waaba laguu jeedaa inaad soo gashay, maxoogaa yaa kugu diidan. Marka dhaartu waxay ka mid tahay mu'akidaadka hadalka la adkeeyo. Ilaahay waa adeegsaday walcasr. Wuxuu kaloo adeegsaday xuruufta carabiyada wax lagu adkeeyo oo ah inna. Innadu Qolada naxwaha iyo way ka warqabaan luqaddu, xarfu tawkiidin wa nasbin baa la dhahaa. Haa, wuxuu kaloo isticmaalay jumla ismiya, ayaduna xagga balaaqada iyo culumtaas waxay ka mid tahay mu'akidaadka. Iyadoo saddexdaas ta'kiid Ilaahay isticmaalay wuxuu yidhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Casarkan ku dhaartaye bini aadam khasaaru ku jiraa. Marka yaa khasaarada ka baxaya? Intii la soo reebay, ila aladiina aamanuu, iimaankii baa ugu horreeya. Marka iimaanku waa tallaabta koowaad oo aad uga badbaadaysid khasaaro. Marka waa ximaayo, waa kaa ilaalinaya khasaaradaas. Wa camiluu saalixaat, camal wanaagsanna la yimid. Labadaa waa isku dabran yihiin. Qur-aanku waad aragteen ma kala reebo. Maxaa yeelay iimaanka maxaa kordhiya? Daacada iyo camalka saalixa ah. Marka haddaad tidhaahdid anigu waa rumeeyey oo iimaan baan la imid, laakiin iimaanku wixii uu keensanayey samayn mayo, beentaa waay. Hadda qof hadduu inta noo soo galo yidhaha war ka kaca, dab baa kacay oo xaafadihii waa gubanayaane, laba mid waaye: inaan qofka rumaynay oo inay dhab tahay u qaadannay, waa cararaynaa, qofba dantii markaas uu qaban lahaa buu qabanayaa. Waa imaa inaan ka shakinay oo isniri war ninku ma la hubaa, marka xoogaa shaqo la qaban mayo, bal in ninkii la hubiyo baa laga bilaabaya. Marka aliimaan waalcamal way isku xiran yihiin. Ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Marka furayaasha khasaarada looga baxayay suuraddu sheegtay, waxaana ugu horreeya aliimaan iyo muqtadayaadkiisa oo ah shaqo wanaagsan qofku inuu qabto, camal saalixa ou Nebi Maxamed uga dayday sala allahu calayh wasalam, ou Ilaahay dartii u sameeyey, iyo tawaasi. Tawaasi waa shaqada hadda aan hayno, waa dacwo. Haddii qof walba yidhaahdo anigu bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsado, waa tukanaa, danahaygaan qabsanaa, Ilaahay baan caabudaa, laakiin wax dacwo ah qaban mayo iyo diin, oo yidhaahdo maxaa adiga, haa nin baa wax laga sheegay, Ilaahu aniga islaanta waana kala taqaan, na intuu dhibkeeda ka yaabay, haa khayrkiibuu ku kari waayey. Marka wuxuu ka baqay dhibaatada ka ratimaysa reerku inuu ku wada dhaco. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahu aniga islaanta waana kala taqaan. Marka dad baa hadda sidaa ku shaqeeya oo waxay leeyihiin dadka sharwadeenka ama jahliga ama belada wada, Ilaahu waa taqaan, ha anigu ma wado. Intaa keliya maaha, waa inaa wax ku dadha, waa inaa islaaxii iyo dacwadii iyo ka shaqaysaa, sida dee aayadda laga garanayo, watawaasaw bisabri watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waxyaalaha aan ku garan karno in maaragtay runtii iimaanku yahay furaha liibaanta, furaha ilaalinta qofku khasaare adduun iyo khasaare aakhiro inuu ka badbaado. Suuratu Albaqara, qur-aanka meesha lagu bilaabay, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Maxaa ku xiga? Man hum almuttaquun? Aladiina yu'minuuna bilghayb. Marka waxyaalihii iimaan ka dhalanayo camalka saalixa baa lagu daray, wayuqiimuuna asalaa wamima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Aakhiro yaqiininaya, yaqiintaas iimaankii waay. Maxaa yeelay dadka hadda adduunka dacful iimaan ku dhacay ama iimaan la'aantu ku dhacday oo aan aakhiro mashaariicdeeda aysan ku jirin, bal dadka ku dhahaya khuraafaad waaye dadka lagu dibdhigayo, maalin bay isha saari doonaan. Haa, walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim, aayaddaa waa garanaysaan. Rabbanaa, waxaa ka mid a aayaddaas, rabbanaa absarnaa wa samicnaa. Waa goorma laakiin Xilligaas yaqiinta iyo iimaanka yimaada qofka wax ma tarayaan. Farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun, haddaan hubsannay, haddaan yaqiinsannay. Haa, taas marka waxba tii hore waayo midda wax taraysa waay. Aladiina yu'minuuna bilghayb, ayagoon janno arag oo naar arag oo aakhiro arag oo Ilaahay arag oo xisaab arag oo qabri waxa ka jira aan ka warqabin ayay Ilaahay rumeeyeen. Hada huwa aliimaan, soo saas maaha? Aladiina yu'minuuna bilghayb, kuna shaqeeyo ku howlgalay, yaqiinna ay ka tahay, wabilaakhirati hum yuuqinuun. Marka kaasaa furihii hanuunku ku imaanayaa iyo liibaanta. Ilaahay waa xiray, wuxuu yidhi: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Qolada jidka toosan haysa waa qoladaas yaqiintooda iyo iimaankooda iyo aakhiro iyo wixii iimaanka ka dhalanayoo dhan bilghayb ku rumeeyey oo ku camalfalay ayaa hanuun ku sugan, ayagaana liibaanaya. Waxaa ka mid ah axaadiista oo kale xadiidkii Saxiixulmuslim ku soo arooray oo caanka ahaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: cajaban liamri almu'min. Waxaa yaab leh qofka mu'minkaa arrinkiisa oo ahluliimaanka ah. Haye, ina amrahu kullahu lahu khayr, arrinkiisoo dhan dhammaantiis khayr buu ku sugan yahay. Marba hadduu albaabkii iimaanka galay, marba haddii iimaankiisa uu xoojiyey, marba hadduu ahlul iimaan noqday, arrinkiisoo dhan waa khayr. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Arrinkaas ma helo ilaa ruux mu'mina maahane. In asaabathu saraa, hadday asiibto middii farax gelinaysa, caafimaad, ladnaan, maal, wiilal, dee baa taqaanaan imtixaanka dhanka farxadda leh, midda farax gelinaysay hadday asiibto, shakara, waa shukrinaa. Maxaa keenaya inuu ku shukriyo qooqi waayo? Ila waxaa ka mid ahaa barwaaqada waxyaalaha laga dhasha qooq. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaqna. Waana la og yahay oo hadda nin sheekh ahoo la dhihi jiray, laa dacay hadda inaan sheegana xataa muhim maahane, baa waxaa la yidhi: war raggii ardada ahaa markaad dowladda wada dhisateen maxay kuu cayrsheen? Waagi hore waa iswadateene. Marka wuxuu yidhi: insaanku markuu helo baawar, awood iyo dhaqaale, ma ahan insaankii hore. Haa, kii hore raggii ardada ii ahaa oo aan isnaqiino oo isjeclayn, markay baawarkii heleen oo aan anigu u dhiibay bay igu dabagediyeen. Marka wuxuu yidhi insaanku insaankii ma ahan. Saasoo ay tahay, yaa ka badbaada? Ahlul iimaan. Waxaan u malaynaya qof adduunka wax loo furay waxaa u sarreeyey Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Ma filayo qof awooddii la siiyey oo kale la siiyey inuu jiro ilaa hadda intaan ognahay. Meelaha ugu cajabta badan meelaha Nebi Sulaymaan loo furay waxaa ka mid ah inuu yidhi: waryaa ii keenaya kursigii Bilqiis oo dal kale yaalla? Marka nin ciidamadiisa ka mid ah wuxuu yidhi: qisada waa taqaanaan, anaa kuu keenaya inta aadan meesha ka kicin. Ku kalena wuxuu yidhi: maya, inta isha la kala qaado, waa wax hadda layfka la yidhaahdo oo kale, baan kugu keenaya. Hadda maqalka iyo aragga labadaba waa la isugu gudbiyaa, dad Maraykan joogaa lala hadlaa, laakiin weli irbad ma hayno, soo maaha? Qof yidhaahda layfka soo gal, irbadda aan kuu dhiibaya ma hayno, soo maahan? Kursi baan kuugu dhiibayaa buu yidhi. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu, markuu arkay kursigiioo agtiisa yaal, il miliqsigeed Muxuu yidhi? Hada min fadli Rabbii liyabluwanii. Wuxuu waa imtixaan buu u fahmay, waana dheeraad Ilaahay. Kibir iyo awood baan gaaray iyo teknolojiyad baan gaaray midna ma dhihin. Maxaa arrintaas samaynaya? Iimaanka Ilaahay buu rumaysay. Wain asaabathu daraa, sidoo kale mu'minka hadday dhibaata asiibto, hadda aniga waa iska qurxoonahay, waa i aragtaan, haddii ayaan la i arko anoo ama liita ama si wax yihiin ama jiran ama busaaradaystay. Soomaalida waxyaalaha caadada kaa waxaa ka mida inkaar baa ku dhacday, shiikhiisii baa habaaray, hooyadiisaa cuqubaysay. Waa sax, qofka hadduu dulmi galo waa la cuqubayn, laakiin imtixaan kasta oo dhankaa ka yimaada ma ahan cuqubo. Mu'minka haddii cuqub dhibaata ku dhacdo waa nooc kaloo ka mida imtixaanka. Wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aat. Noloshu waa saas iyo saas, saa iyo saa. Tanna maxay kaa rabtaa? Shukri. Tanna maxay kaa rabtaa? Sabir. Maxaa kugu keenaya inaad sidaas yeeshid? Iimaanka. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Waana idiin keenaya daliilka inaan dhibaatooyinka iyo gaajada iyo faqriga iyo xanuunka iyo aysan ahayn cuqubo keli ah ee qof ahlul iimaana la asiibo. Nebi Ayuub baa 18 sano xanuunsanaa. Waa nebi Ilaahay doortay. Cuqubo muu sameeyey? Yaa ma samayn. Muxuu sameeyey markuu meel adag gaaray? Rabbi innii massaniya duru, Rabbiyow dhib baa itaabtay, iga qaad ma dhihina, ogaadayaa, Ilaahu dhib baa itaabtay, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisata adaa ugu naxariis badan. Haddii imtixaankaani sidaa iigu fiican yahay, yaa oo adigu aad og tahay sidaan in naxariistaydu ku jidho, waa rabaa waayo. Haddii si kaloo caafimaadku ii fiican yahana Ilaahu i caafi waayo. Waa laga qaaday. Labada nebi oo aan hadda ka hadlay calayhim asalaatu wassalaam, fii suurati Saad markii Ilaahay ka qisoonayay isku darajuu siiyey, waa la socotaan. Wawahabnaa lisulaymaana Daawuuda nicma alcabdu inahu awaab. Waa nebigii dee layfka loo furay. Nebi Ayuubna oo dhinacii kale ah oo sabray, hee innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Marka waa nebiye Ilaahay doortay, iimaankoodu dee ma qiyaasi karo meesha uu joogay, iimaankaasaa dhalay waxaas. Iyo laba shay oo ay ku darsadeen noqod Ilaahay inay u noqon jireen oo addoommo dhaba ahaayeen. Waxaan u malaynaya intaa way nooga filan tahay muqadime ahaan inaan fahamno maadada la yidhaahdo iimaan, aliimaan, macnaha iyo qiimaha ay qofka u leedahay. Walidaalika qofka waxaa laga rabaa inuu mar walba, waa sheegi doonaa calaamadahe, mar walba uu dareemo in iimaankiisu hoos u dhacay, inuu cusboonaysiiyo, inuu xoojiyo. Yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya. Adaa is og meesha lagaa soo galay. Waxaan uga gudbaynaa calaamadaha. Sow dhakhtarrada ma dhahaan qofka markuu buko u yimaado, caloosha ma lagaa qabtaa, madaxu ma ku wareeraa? Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa cudur. Hadduu sidaas calaamadaha uu ku weydiiyey ku garto khayr, hadduu garan waayo wuxuu leeyahay bal intaa waxaan ku daraynaa feerahaagaan dhegaysanayaa, kaadida iska soo baar, dhiig soo qaad. Muxuu rabaa inuu ogaado go'aanka inuu ku gaaro daawadii uu ku siin lahaa iyo cudurka ku haya inuu ogaado. Marka madaahiru dacfi aliimaan, inta aanan gelin asbaabta iyo Calaamadihii lagu garanayay qofka cudurkaas inuu ku dhacay, weliba cudurkaas hadda aad buu u faafay, calaamadihii lagu garanayay baan bilaabaynaa. Waxaa ka mid ah calaamadda koowaad alwuquucu fi lmacaasi wairtikaabu almuxaramaat. Qofku inuu macsida ku dhaco. Macsida Soomaalida waxay u taqaanaa zinada bes. Zinada keliya maaha, waa cisyaan, waa Ilaahay oo laga wardiiday, wax Ilaahay ku amray inaad diidid, ficil ku diid, qowl ku diid, ka hor timaadid waayo. Haa, iyo xaaraam inaad samaysid. Maxaa yeelay qofkaas haddii iimaankiisu xoog badan yahay, asagaa hor istaagi lahaa, asagaa ilaalin lahaa. Laakiin haddaa aragti qof iska dabaalanaya. Haa, hadda sheekhu wuxuu kaloo leeyahay cusaadda waxaa ka mid ah qof hal macsiyo sameeya, laakiin ayadaa la degan oo keliyanti u ah oo iskala joogta ah, kama toobad keeno, ma daayo, waa iska wadaa. Waxaa kaloo ka miduu yidhi mid dunuub fara badan ku dhex jiro kala duwan, isha waa ka dambaabayaa, afka waa ka dambaabayaa, dhegta waa ka dambaabayaa, meel walba wax Ilaahay xarimay buu ku dhex jiraa. Maxaa imaan kara marka? Dhibaatada weyn oo imaan karta waa maxay? Haddaan qofkaas iimaankiisu dhaqaajin sida mutaqiinta ahluljannaha Qur-aanku ku sheegay oo kale. Ahluljannaha markii Qur-aanku ka hadlay, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Calaamadahooda waxaa ka mid ah waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Kow, marka horeba Ilaahay bay xusuusanayaan. Maxaa ku xiga? Faistakfaruu lidunuubihim, waa toobad keenayaan, Ilaahay bay u noqonayaan. Waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu baan u jeedaa. Wixii ay sameeyeenoo xumahaayoo ka dhacayna ma sii wadaan, meeshaasay uga haraan. Laakiin qofku hadduu la dega ka warran, iskala joogo, waxbuu fiirfiiriyaa, ama mobayl ha ka fiirfiiriyo, ama dadkaas hadda dayacan oo dariiqyadeeda ka buuxa ha ahaado, ishiis waa iska furan tahay, marna ma laabo, marna ma xusuusta inuu dembi ku jiro. Haa, wax aan fiicnayn buu cunaa oo xaaraam ah. Xoolaha uu haysto o dhan waa ogyahay inay xaaraam yihiin, waa ogyahay in lagu cadaabayo, waa ogyahay inuu dembi ku jiro. Maca daalika waa iska wataa. Haa, carruurta ha kuu korto, abaar baa lagu jiraa, dowladdii weli ma dhisna, saanay tahay, waa toobad keeni doontaa. Haa, cudurdaar unbuu qofku iska samaysanaa. Hoos farjiga buu macsi ka sameeyaa. Haa, maryo bahalkan intuu hadda taagan yahay oo aadka u shaqaynayo iska wad. Haa, waagii uu maaragtay dabco oo waagaasaa ka toobad keeni doontaa, shaqada uu ka fadhiisto. Iska wad intuu taagan yahay, ha isku celin balaayadan, wad, iskala socdaa. Qofka sidaas ah oo dembi cad oo uu ku jiro isaga dhex jira, waxay calaamad u tahay in iimaankiisii hoos u dhacay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Maxaa laga wadaa? Gaal miyaa laga wadaa? May, wa huwa kaamilu liimaan. Iimaankaa hor istaagi lahaa. Iimaankaani waxaa loogu talagalay inuu wiqaayo noqdo, inuu dulmiga qofka ka ilaaliyo, inuu dunuubta ka ilaaliyo. Aldulmu min shiyami nufuusi wain tajid. Dulmiga iyo xadgudubku waa calaamadaha nafta lagu yaqaan. Naftu sideedaba waa iska xadgudubtaa. Wain tajid buu yidhi marka haddaa heshid daacifatin, mid dhowrsanaan u saaxiib oo is ilaalinaya, farjigiisa ilaalinaya, calooshiisa ilaalinaya, ishiisa ilaalinaya, gacantiisa ilaalinaya, dulmi iyo xumaan iyo macsi ka ilaalinaya haddaa heshid, fa bicillatin laa yadlami, Fa bisababi cillatin, wuxun buu ka baqayaa. Wax laga baqana oo ku hor istaagana iimaankaaga, ku hor istaagga maalinta aakhiro Ilaahay. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qof naftiisii fasaxay, shahawaadkeedii fasaxay, iimaankiisii waa hooseeya. Calaamaddaas waa calaamad biyo kama dhibcaana waa. Dhibaatada kaloo imaanaysa waxa weeye shaqadii qofku uu ku jiray oo dembiga ahaa waxay noqonaysaa caado, habdhaqan bay iska noqonaysaa. Haa, qofku naftiisii marka dambe ma maamuli karo. Tallaabada ku sii xigtaana maxay noqonaysaa? Qarsoodigii buu ka ilaalinaya, bannaankuu la imaanaya. Wuxuu gelayaa xadiidkii rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun. Haa, nin baa waxaan idhi dan ka yeeshay, marka telefoonkiisii baan waayey. Marka nin baa wuxuu yidhi, anaa meeluu jooga kuu haya, shaah ma isiinaysaa? Saa idhi haa. Ilaa waa nin odayoo qayiloo qaadka qarsada, anna ma ogi jaadka waa qarsadaa. Meel marka ragga xoogaa akhyaarahoo iskana qayilo qaadkana qarsadaa buu ku og yahay. Suu ii waday buu idhex istaajiyey. Marka ninkii aad buu u argagaxay, ninkiina wuu caayay, wuxuu yidhi maxaa wadaadka nooga kor keenta? Marka inta qofku qarsanayo weli dandamuu leeyahay. Raalli ahaada xoogaa haddii lahjadda Soomaaliga wax la isla fahmi waayo, weli qofku waa roonyahay. Laakiin markuu marfashka halkaas barxaddaa dhigto, goglado, qaadkiisa qaato, gabdhaha faraha la galo dariiqa dhexdiisa, markaas wuxuu gaaray soo kansarka lama yidhahdo meeshii ugu dambaysuu gaaray. Ilaahay baa hanuunka haya. Ilaahay annagu hanuunka iyo dembi dhaafka uma diidayno, laakiin meel adag buu gaaray. Marka waxaa fiican haddii wax kaa dhacaan, inta aa weli hullaaban tahay oo asturan tahay oo sitriga Ilaahay ku jirto baqayso, inaad ka toobad keento. Calaamadda labaad, calaamadda waa isla fahamnay. In la qorto waa jeclaan lahaa, in meel lagu ma jecli, macallin baan ahay oo darsigaygu inuu meel cidlo ah ku duula ma jecli. Calaamadda labaad waxa weeye alshucuuru biqaswati alqalbi wa khushuunatihi. Qofku inuu dareemo qalbi ingeyg, adayg, qallafsanaan, haa, ilaa qalbigii dhagax isku beddelay. Uma qasad, Ilaahay wuxuu yidhi gaaladii reer bini Israa'iil oo Nebi Muuse iyo qisadooda markii aad looga hadlay, uma qasad quluubuhum hee min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Maxaa yeelay dhagaxaanta qaar baa Ilaahay cabsidii u soo dhaca, qaar baa qarxa, qaar baa biyo ka yimaadaan. Marka qofka xaala wuxuu gaarayaa, soo lama yaabtaan markii qisooyinka reer bani Israa'iiliya laga sheekaynayo, haa, lan nasbira calaa tacaamin waaxidin, ma rabno hal cunno. Hadda waa niman hawada looga keenay hilib iyo malab isku cuna la yidhi, ma iska fadhiistaan, waa qalbi ingeyg. Haa, lan nu'mina xataa nara allaha jahratan. Marka dadka qaar hadday macaasida iyo iimaanku hoos galo, waxaa imaanaya qaswatu lqalbi. Sheikha baxsiga qoray wuxuu leeyahay wa saaxibu alqalbi alqaasi, qofka qalbigiisu ingegay oo cudurkaasi ku dhacay, nas'alu laha asalaamata waalcaafiya, laa tu'ahiru fiihi mawcidatu almowt, mawcidada ama wacdiga geeridu ma saameeyo. Soo dadku intaa le'an mayo. Qofka mu'minkaa markii la hebel waa dhintay ama waxaani waa janaaso ama waxaani waa qabri, yata'ahar, waa saamaynaysaa. Nebi Maxamed way saamayn jirtay sala allahu calayh wasalam. Cuthmaan bnu Cafaan waa ooyi jiray markuu qabri arko.
Laakiin ma dadkay kama dadnimada isku mid baa nahay, laakiin iimaanka halkaa gaarsiinaya. Haddaa aragtid hadda markii qabuuraha iyo dadka la aasaya waa aragteen, qaar baa telefoonkii ku mashquulsan iyo suuqii. Wa huwa fawqa alqabr, marna ku soo dhici mayso xaaladda maanta halkaa lagu dhigo see tahay. Kuwaa sigaar ku cabbaya, kuwaan danka lahayn. Calaamadaha qalbi ingeyga ka mid tahay. Dad dhintay inuu arko oo leeya kaala meydkan wax ka dhaq ama wax ka qaad, ma saamayso, aakhirana kuma xusuusto. Dadka qalbigu ingegay hadduu rabo asagu ha qaado. Inuu qabuuraha dhex socdo iyo inuu dhagaxaan dhex socdo iyo inuu guriga dhex socdo hadday isaga mid noqoto, qalbigii waa ingegay. Waxaa kaloo ka mida inaan wacdiga diiniga iyo aayadaha iyo qur-aanka iyo midna aysan saamayn. Maantoo dhan akhri, qalbi ingeyg. Qalbiga maxaa ingejiyey? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Aayaddaas fasirkeeda nebigaa fasiray sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi addoonka hadduu dembaabo waxay noqotaa dhibic madow oo qalbigiisa ah. Hadduu toobadkeena waa la nadiifiyaa, hadduu ziyaadana madowgu waa ziyaadiyaa. Ma waxaa moodeen islaamnimadan Ilaahay iyo fadligiisa Ilaahayna siiyey iyo iimaankan inaan annagu kasbannay? Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka laga hoojiyey oo maaddadan waayey caawa aan ka hadlayno, Ilahay wuxuu yidhi khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Marka qalbi dabool iyo qalbi ingeg qofka hadday ku dhacaan iyo qalbi dhintay, hee qofkaasi waa ama waa waayey maaddadaas oo waa gaal, ama waxaa ku dhacay dacfu liimaan. Calaamadda saddexaad, cadamu itqaani alcibaadaat, qofku inuusan sugin oo hubin cibaadooyinka. Waa calaamad tusaysa qofka dacfuliimaan inuu ku dhacay. Cibaarada shiikha haddaan akhrino waxaa ka mida shuruudu dihni ahnaa'a asalaat, qalbigu inuu iska tegayo salaadda dhexdeeda. Waa bini aadam, qofka mar waa tegayaa, laakiin hadduu meelu ka soo galay iyo meelu ka baxayba garan waayey, marna uusan xasuusan, xataa hadduusan erayada uu akhrinaya macnahooda aqoon, inuu hor taagan yahay rabbulcaalamiin. Maxay ku tusaysaa? Inuusan qofkaas cibaadada sugin. Waxaa ka mida qur-aanka markuu akhrinayo, iska akhrinayaa laakiin kuma tadabburayo, ma dhadhansanaayo, ma fahmayo. Tadabburkuna dee waxyaalihii qur-aanka loo soo dejiyey waaye. Kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Waxaa ka mida ducada rabbanaa aatinaa fi dunya xasan, afkaa bartaye inuu leeyahay ilaahu adduunka wanaag isii, aakhirana wanaag isii, cadaabkana iga ilaali, qalbigiisa kuma jirto. Afka unbaa dhaqdhaqaaqaya, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waa calaamadaha lagu yaqaan dadka aan cibaadada hubin oo sugin. Hadduu xataa cibaadaysto, cibaadadu waa dhaqdhaqaaq cidlo ah, waxba aysan ka naasa caddayn. Waa iska foorfoorarsanayaa salaadda, waa iska sooman yahay. Cibaadooyinkaana waxay leeyihiin ghaayaad, waxay leeyihiin waxyaala ay xaqiijinayaan. Matalan salaadoo kale ugu muhiimsan waxay xaqiijinaysaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waa wada hadal, waa xiriir Allah iyo addoonkiisa ka dhaxeeya. Laakiin qofkii uma qalbi lahaa. Dadkii foorfoorsaduu la foorfoorsaday waa iska baxay. Waxaa ka mid ah calaamadaha Lagu garto qofku cibaadada inuusan itqaaninayn wahsi, atakaasulu can itaacaat. Calaamadahaas waa calaamadihii ku soo baxay mujtamacii nebiga qayb ka mid ahayd oo iimaan la'aan ahaa oo gaalo ahaa, laakiin kor islaamnimo ka muujinaya munaafiqiintii. Hoos iimaan kuma jiro, waa gaalo. Korna maxay samaynayeen? Islaamkay isku dhex darayeen, safkay ku jireen, jihaadkay ku jireen. Marka calaamadihii nala ku baray ka mid tahay. Dacful iimaankuna waa keenaya. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Salaadan maba ka rabaan thawaab iyo ajar iyo khayr iyo xiriir Ilaahay ha lagu arko. Waa munaafiqiinta gaalada ah waayo, bilaa iimaanka waayo. Hadday maadadii yaraatana da waad aragteen dadka salaadda, qof kasta asagu xaalado salaaddu ku culus tahay waana soo wada maraa. Welwel ishihiibaa igu jira, salaadda naga rid. Baynamaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu lahaa yaa Bilaal arixna, noogu raaxeeya. Waxaad arkaysaa qof waayeelahoo 80 jir oo 90 jir oo caawa salaatuleyl tukanaya, salaada shanta jamaacada safka hore halkaa ku jira, iyo dhalinyaro six pack iyo wax hadda ay dhahaan oo sports ah oo yacni xaaladooda caafimaadkooda iyo jirkooda laa ba'sa min tuulin wa min ghilatin jismu lbiqaali wa axlaamu alcasaafiiri buu nin qolo ku yidhi, aan kici karin, aan awoodi karin inay shanta waqti jamaacada ku tukadaan. Fadlan salaatuleyl iyo xiriir Ilaahay iyo tacabud iyo warkeeda iska dhaaf. Haa, maxaa haya? Cudurka hayaa muxuu yahay? Maxaase odagaan awoodda u yeelay? Sirta awoodda ku jirta odagaan waa maxay? Aliimaan. Waa la fahmaan u malaynaya. Masaladu waa maxay? Iimaan waaye. Qof iimaankiisu xoog badan yahay ayaa soo gurguuranaya oo imaanaya masaajidka. Haa, waa la fahmaan u malaynayaa. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto dadka dacful iimaanka, khaasatan calaamadda cibaadada oo aan la sugin, qofku inuusan mawaasimta ka faa'iidaysan, danna ka yeelan. Ramadaan baa soo galay, yowmu Carafa weeye, thuluthu alakhiir min alleyl waaye. Waxaa laga yaabaa caawo oo dhan in hurdadu ka tagto, iska soo jeedo, iska lugahaya isku marmaranayo. Marna war kolley haddaa seexan weyday, salaatuleyl iska tuko, qur'aan akhriso, la waafajin mayo. Alimaam Xasan Albasri nin baa wuxuu ku yidhi, habeen kasta waxaan ku talagalaa salaatuleyl inaan tukado, waa toosaa xilligii salaatuleylka la tukan lahaa, haddana waa ii suuroobi weyde. Cudurka hayaa waa maxay? Waa dacfu liimaan. Imaamku wuxuu ku yidhi, qayadadka dunuubuka, dunuubtaadaa ku xirxirtay. Ha, waxaa ku xirxiray oo aad la kici weyday adoo soo jeeda dembi. Ha, dembi iyo dacful iimaanna hadda waa isku aabe, waa garanaynaa, waa gartay. Calaamadaha waxaa ka mid ah diiqu sadri, laab ciriiri. Laab ciriiri maxaa kaloo la dhahaa? Hadda magacyo kalaaba loo baxshay, stress iyo depression iyo isla hadal iyo buufis. Diiqu sadri. Qof kastoo macsi iyo dacful iimaan ku weynaada inta badan haaliban nafsi ahaan uma dhaawacmo. Dhaawaca nafsigu daawadiisu hadda waxaa psychology iyo hebel iyo la leeyahay. Qur'aanka Ilaahay baa psychology ah. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ha, carabiga asaaliib waxaa jirta uu wax ku fahamsiiyo dadka. Jumlada haddii la isdaba mariyo, hadda waxay ahaan lahayd haddii toos loo akhriyo oo sida isugu xigta la isugu xijiyo, Tatma'inu alquluubu bidikri illaah, saasay ahaan lahayd. Marka bidikri illaahi baa la soo hormariyey, mutacalliqeedii baa laga soo hormariyey. Micnaheedu waa maxay? Dikriga Ilaahay oo keli ah, wax kale meesha ma soo geli karaa waay, ayaa quluubta ku xasishaa. Qiso dariifoo waxaa jirta, qisooyinku iska fiican yihiinoo dee waxbaa lagu sii fahmaa. Uu ka sheekeeyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullaah. Wuxuu yidhi nin dhakhtar ahaa la ii geeyey oo kolley inaad dhegaysateenna waa laga yaabaa, gaal ah, mar uu ku xanuunsaday dhulkaas UK. Marka markuu arkay wadaadka iyo calaamadihiisa inuu nin sheekha yahayba, wuxuu yidhi niyow dhaqaalana waa haystaa, intaasoo jeer baa waxaan ka fekeray ciriiriga aan dareemayo inaan isdilo. Waa nin dhallinyaro ah, dhaqaalo badan baan sameeyey, wax walba waa tijaabiyo yidhi, xataa gabdhaha la yidhaahdo waa lala tuntaayoo ugu dalxiiska fiican oo Ruushka iyo waa tegey buu nagu yidhi, buu yidhi sheekhu. Wax kasta oo nafta ku farax gelinayey waa sameeyey, ciriirigii waa ka bixi waayey, hadda waxaan ku dhowahay inaan isdilo. Marka dad baa waxay ugu dhaheen buu yidhi intaada isdilin qolyaha diimaha warayso. Marka fursaddaana ka faa'iidaysanayaaye wax ii sheega daawo ah, anna waa idin daaweynaa. Marka Sheekh Cabdishiid wuxuu yidhi waa haynaa daawadii, arrimaha aad samaysayna arrimo iskeenaya ma ahan. Wuxuu yidhi Ilaahay qofka wuxuu u sameeyey shan dareen, ninkii dhakhtarkaaba ku yidhi dareen walba wax buu rabaa buu yidhi. Urku wuxuu rabaa caraf, dhegtu waxay rabtaa wax ay sharqanahoo maqasho, carabku wax buu rabaa. Haddii la isdaba mariyo wuxuu yidhi waxba hagaagi mayaan. Haa, maalan xalwaddu waa wax macaan, haddaan idhaahdo sanka xalwadda ur u raadi oo dhankaan u isticmaal isma keenaysaa arbi. Haddaan wax isdaba mariyo barafuunka haddaan Israa dhadhanso ma wixii iskeeni mayaan. Marka wuxuu yidhi qaybtan qalbiga naag lala tunta iyo hawl la qabta iyo hal daaway leedahay, waa dikriga Ilaahay iyo inaa islaamtid. Haa, ficlan waana saas, ma garateen? Marka maxay noogu soo bateen isla hadalku? Wuxuu noogu soo batay mar walboo dikriga Ilaahay laga fogaado. Hadda waagii hore Soomaalidu dad iska qalbi furan oo iska aan la kala baqin bay ahayd. Haa, haddii qof dariiqa kaaga hor yimaado, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, maxaa sheegtay, waa fiicannahay, xaggee u socotay, asagoon aadan aqoon, wallaahi halkaasaa u socday, maxaa hay haye anna halkaas ka warran meel hebla, markiiba waa isku furmi jireen. Maxaa yeele cudurradaasi ma jirin. Hadda qof kastoo labisan waa laga baqaya, waxaa la isleeyahay tolow ma qof caafimaad qaba mise waa qof aan caafimaad qabin. Haa, waa markii uu batay waxaani batay waaye. Marka waxaas maxaa lagu keenay? Dacful iimaan iyo macsi iyo dunuub baa keentay. Ilaahana dhowro. Waxaa ka mida in qofku uusan ku saamoobin Qur'aanka. Hadda sheekhu aad buu dadka ula hadlay maqribkii iyo haa, waxaa la socotaan wacdigu waa lacag la'aan iyo muxaadarooyinka iyo adeegyada kaleoo culimmadu qabtaan giddigood waxbaa la jaaj gareeyaa baan filayaa. Wacdigiina waa laga wada cararaya. Dadku maxay wacdiga uga cararayaan? Muxaadarooyinka maxay uga cararayaan? Waxay uga cararayaan dacfuliimaan. Dacfuliimaan qofkii raba inuu aad u fahmo, ha fahmo camalkii munaafiqiinta ee nebiga sala allahu alay slm, xilligii nebiga. Nebiga markii qur-aan ku soo dega saxaabada ahlul iimaanka waa ku saamoobi jireen, ayagu iimaan ma jiro, waa gaalo. Ittakhaduu aymaanahum junnatan fasadduu can sabiili illah. Marka markii qur-aanku soo dego way isfiirfiirin jireen, ayukum zaadathu haadihi iimaanan, waryay aayaddan lala ooyey yay iimaan u kordhis. Maxaa yeele way bukaan, ayagu waa bukaan soo maaha, waa iimaan la'aan. Ilaahay wuxuu yidhi yaa waxay u siyaadisay rijsan ilaa rijsihim. Wakadalika qofkii dacfuliimaan ku dhacayna Isagoo muslim oo mu'mina wacdiga waa ka cararaya. Haddaa is aragta wacdiga inaad ka cararaysa oo aad bismillaahi goortay dhahaan booba kabihiinna sidii maaragtay ninkii gebiyey oo ku dhibayo inaad diin dhegaysato oo kitaabka kugu adag yahay inaad akhrisato, calaamadihii waaye. War isgaar, war isgaar. Naftana qolyahan hadda maaragtay human development iyo tanmiya albashariya iyo ka hadlaa waxay dhahaan nafta haddaad rabto inaad xakamaysid saddex jeer baa maya la dhahaa. Wacdigii bay kaa cararisay iyo khayrkii ka dabadaa laga maya baa leeda, may waa dhegaysanaa. Haddana waxaa la maya shah baa u baahan taha ama sheekaa u baahan taha, kac may waa dhegaysanayaa. Saddex jeer haddaa may tiraahdid waa ka adkaanay. Marka maxaan ka wadaa, haddaa isku aragta wacdi nacayb iyo qur-aanka carar, halkaan habeen walba kitaab baa ka socda, wax weyn adoo qabanayn baad bay kugu adagtay inaad dhegaysato. Calaamadahay ka mid tahay ma dhegaysan kartid qur-aanka. Kitaabka waa soo qaaday, waa rogrogay, waa iska laabe, kitaabkaagii waa bololay, maba fiirisid. Calaamadahay ka mid tahay inaad isgaartaa la rabaa, inaad nafta xakamaysaa la rabaa. Sheikha cibaaradiisa qurux badan wuxuu yidhi: cadamu alta'ahuri biaayaati alqur'aani laa biwacdihi walaa biwaciidihi walaa biamrihi walaa nahyihi walaa fii wasfihi lilqiyaama. Qofka oo aan ku saamoobin qur-aanka wacdigiisa, waciidkiisa, markuu janno ka hadlayo, markuu naar ka hadlayo, markuu wax amrayo, markuu wax reebayo, markuu qiyaamo ka hadlayo, uusan qofka waxba ku saamayn, waa buqaa, dacful iimaan buu qofka qabaa. Ilaahay hana badbaadiyo walaalayaal. Qur-aankii uusan wadi karin, akhriyi karin, ma sii wadi karo, ama xaraj buu inta dareema wuxuu leeyahay ka takhallus, iska dhammee, culaysuu ku yahay, warqadda rog hadduu xataa akhrinaayo. Waxaa ka mid ah calaamadaha, calaamadahaba inaanan dhaafi doonin baan u malaynayaa. Ilahay waana calaamaduhu waa muhiim, waa waxa dadku ku baraarugayaan. Calaamadaha waxaa ka mid ah alghaflatu can illaahi caza wajalla wa can dikrihi, qofku inuu Ilaahay hilmaamo, xuskiisana hilmaamo. Raalli ahaada wadaadada ama ii dhahaan wadaadkii dadkii munaafiqiintii buu ku dabaqay. Ku dabaqi mayno, laakiin waxaan arkay mawduucan intaan daraasadiisa ku jiray inay isku calaamada dhow yihiin dadka iimaanku ku yar yahay oo dacful iimaan ku dhacay iyo dadka bilaa iimaanka ah. Laakiin anigu haddeerba ma oran waa isku mid, ma dhihin, ogaada waa la iska war badan yahay, bahal social media la yidhaahda iyo waxba dadka lagula dagaalaa. Marka wardiyari, dikri yari, qofku Ilaahay maba xusaba. Qofka waxaa la socda waxaa la yidhahdaa qariin, shaydaan baa la socda. Marka dadka qaar buu ka adkaadaa. Markuu dadka ka adkaada muxuu ku sameeyaa? Dikriga Ilaahay buu ilowsiiyaa. Waa shaydaanka ugu cajabsan. Istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum dikra Allah. Wa fii aaya ukhraa: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qofkii aan Ilaahay in badan xusin, war xusku waa daawo. Kitaabka yagan hadda subaxii naloo qaybiyo dad yar baa qaata, ragga xafidsan khayr Allaha siiye. Dad waa subaxii meesha ku tukada, dad yar baa, dhallinyarada dadka kitaabada u qaybisa dad yar baa qaata. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaha Xisnulmuslim. Micnaheeda ma taqaanaan? Dhufayska muslimka. Muxuu dhufayskaaga yahay? Acdal acdaa oo ah shaydaan. Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah.
Maalintay wardiyari kugu dhacdo, xus yari ay kugu dhacdo, aadan Ilaahay xusin in badan, horta waxaa ka baxaysaa mu'miniintii la tilmaamay, waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat. Waxaad dhexda ka taagan tahay calaamad ka mida calaamadaha dacfuliimaan. Waxaa shaqadaada wax ku darsanaya shaydaan, cunnada, jiifka, guriga, xataa barakada xaajiyadda habeenkii. Haddaadan Ilaahay xusin, xoogaagiisuu ku darsanaa. Dadkan loo maaralaya carruurtan aad aragteen, waagii hore carruurtan waxaan arki jirnay odayaashoo yidhaahda weyse laguma dhalin, weyse qaad laguma dhalin, looma istijoon, iyagoo yidhahda arki jiray waaga carruurta. Raalli ahaada, reer Mudugga xoogaa waa iska afqallafsan yihiin. Marka waxbaa ka jira. Qofkii aan Ilaahay in badan xusin, in yar lama rabo, ogaada. Xusku wuxuu la socdaa cibaadooyinkoo dhan. Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaaha, waad aragteen. Faidaa qadaytum asalaata fadkuru llaaha. Meel kastoo dikri la socdana lagu amrana yaraan looma ogola. Wadkuru llaaha kaiiran, imse kaiiran kama harta, inta badan kama harto. Wardi yar yaa lagu yaqaan? Dadka ama aan iimaanka lahayn, sida munaafiqiinta oo Ilaahay yidhi walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, ama dacafatu liimaana sida sheekhuba sheegay. Marka maxaana laga rabaa? Inaan Ilaahay ku xiraano markaan seexanayno, markaan masaajidka ka baxayno, markaan soo gelayno. Macnahana waa inaan niyadda ku haynaa, macnaha xuskaas waa inaan niyadda ku hayno waay. Laakiin hadday nagu dhacdo wardiyari iyo khaflo, hadday nagu dhacdo waa bukoonaynaa. Midda kale ogaada, risaaladan waxaa loo soo dejiyey kitaabkan inaan isku daaweyno. Haddaadan marka isaga isku daaweyn oo kitaabka isku daaweyn, hadde waxa weeye wax kalaa imaanaya, shaydaan baa imaanaya. Waxaa imaanaya in dhibaatada Qur-aanka markii lagugu akhriyo, nin baa nin qur-aan ku akhriyaa la yidhi, xoogaa dulmilow ah mindhaa gacan buu ka bukaa. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti miyaa sheegay, meel baan ka maqlay. Marka qur-aankii buu shiikhii aroortii ku bilaabay, war qur-aanka igu wad buu yidhi. Dhakhtarradii meel walba maaruu ka waayay. Maqribkii wuxuu yidhi buu yidhi, xanuunkii teerisaaka qur-aanka aad igu akhrinaysay weli waa ziyaaduu yahay, weli khafiif ma dareemaayo. Ma hubtaa buu yidhi in intaa qur-aan kugu waday xanuunkii kuu kordhay? Suu yidhi haa. Suu yidhi daalim baa tahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Wayunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun. Marka daawadu maxay rabtaa? Daawadu waa ina adiga wardida waayo, waa ina Ilaahay isku xirto, waa ina qur-aanka adigu akhrisato, waa ina iimaankaaga xoojiso. Marka ninkaa istidlaalkiisa macallinkii waa ka yaabay, intuu xoogaa dhihi lahaa tuftaadii lama aqbalin, isagiibuu ku dabagediyey. Wuxuu yidhi daalim baa tahay, walaa yaziidu daalimiina ilaa khasaara. Marka walaalayaal, wardiyaridu waxay keentaa khaflo. Khafladuna maxay tahay? Hilmaankuna muxuu yahay? Calaamad ka mida calaamadaha waa dadka salaadda markay tukadaan cararaya. Waxa ay ka cararayaan ma yaqaanaan. Waxay ka cararayaan aayad kursidii la yidhi qofkii salaad walba kadib akhriya asaga iyo inuu dhinto baa jannada u dhaxaysa. Waxay ka cararayaan subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar oo 99 jeera oo la yidhi dembigaa lagu dhaafaa. Waxay ka cararayaan qulhuwalle iyo mucawidataynka oo la yidhi waxay u dhigantaa qulhuwalle thuluthulqur'aan. Dabada unbaa looga jiraa. Ilaah hana asturo. Ummaddana khayr kama dhammaan, ummadda khayr kama dhammaan. Dad wardiga hayaa noo jooga, khayr Allaha siiyo, Ilaahay ha u siyaadiyo. Calaamadaha waxaa ka mid ah Argagax markii xoogaa qanjafa ku dhacdo, xoogaa yar markii la taabto inuu qofku argagaxo, ausan sabrin, ausan qaadan waayin, ausan dhihin sida maaragtay dadka gaalada ayo waa isdilaan, nin shaqo waaye baa isdilaaya, argagax. Laakiin iimaanku wuxuu keenayaa qofku inuu deganaado wax kasta uu waayo. Waxaa ka mid a calaamadaha gacan adayg, bakhaylnimo. Qofba qofkuu ka iimaan badan yahay oo uu qaatay calaamaddii mu'miniinta loogu yeeray amarkii, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum. Hee, waa iimaan yari. Gaaladu ayagoo milyandheera bayse koob shaaha kuu shubayn. Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay? Iimaankii baa yar. Mu'miniintu waa munfiqiin, gacantoodu waa furan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka dalbayaan waxa ay aaminsan yihiin oo ah in Ilaahay u labanlaabayo, in Ilaahay beddel u keenayo. Laakiin markii iimaanku yaraado wuxuu leeyahy war digdigta kala taga, xoogaagaas yarkaa hawl badan baan u soo maray, meeshaas kama u dhaqaaqayo. Waxaa ka mid a calaamadaha, xadiid baana jira sheekhu soo qaatay, laa yajtamicu ashuxu waaliimaanu fii qalbi cabdin abadan. Xadiidka sixadiisa iyo ma tatabucin, laakiin waa iska muuqataa. Calaamadaha waxaa ka mid a ayadaan ku khatimaynaa mise midda ku xigtaan ku khatinnaa, altacalluqu biاddunya. Waxaan u malaynayaa hadda waa midda dadka ka badbaaday ay yar yihiin, wadaad iyo waran leh. Xaaladda maanta lagu jiro, qofku in adduunya ka sayid calayso oo gidigaya waa rabnaa xoolahee see u fasiraa. Ilaahay baana nagu sheegay bini aadamku inuu xoolaha jecel yahay, watuxibuuna almaala xubban jamman. Qof hadda xoole iska soo riixayana lama arag, waa la rabaa xoolaha. Laakiin altacalluqu bidunya maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa sida sheekhu ku fasiray, horta dhuuxa qalbiga qofka inay ka fadhido shaqaf, jacayl. Gabadhii Nebi Yuusuf raadinaysay, Ilaahay wuxuu yidhi qad shaqafahaa xubban. Markii dee jacaylku waali noqdo waayo, qalbiga uu rooraho, fayatacallaqu alqalbu biاddunya ilaa darajati an yaxisa, miyaan dhahaa mise an yuxisa bilalam, inuu gaaro qofku darajo inuu dareemo xanuun idaa faatahu shayun min xuduudiha, haddii shay adduunye ka midihii uu dhaafo inuu xanuun walbahaar inuu galo. Ama gaari baa ka gadoomay, ama xoogaa lacagu ku khasaaray, ama kursi buu waayey. Kaalmaali waاljaahi wاlmansabi wاlmaskan, wayucabiru nafsahu sayi'a alxad, naftiisana uu ka dhigo qof ayaan daran, balaaya igu dhacday aniga, dukaanka waa iga gubtay, bala igu dhacday. Soomaalidu dhankaas aad bay ugu fiican yihiin, weliba meelihii masaa'ibta badan ka dhacday wiilal wariyaalaa dadka qaar hoos rooraaya. Maxaa leedahay balaayada idinku dhacday? Qofku wuxuu leeyahay alxamdu lilah, ilahay baan ku mahadinaynaa, waxaan awalna Ilaahay baa na siiyey. Iimaankaa keenaya waxaas. Waa garta. Waxaa kaloo ka mid a calaamadaha lagu garto inuu qofku ka walwalo, xanuun dareemo walaalkiisoo wax helay markuu arko. Dukaankii kaa soo horjeeda waxa aragto si fiican wax looga gadanayo, kaagiina xoogaa waa dad yaryahay, xanuun baa dareemta, welwel. Kaas yaa ku dhaafiya. Hadda waxaaba socotaba waxa la yidhaahdo dukaan baa laga dishay, dhakhtar baa laga dishay, Soomaalidaas gudahooda quuriwaa. Marka iimaanku Qofka waa inuu gaarsiiyaa inuusan xanuunka adduunyada sidaa u dareemin. Qaybtan waxaan ku gabagabaynaynaa qofku inuusan danayn arrimaha muslimiinta. Liibiya shalay 10,000 baa ka dhintay oo waxay ku dhinteen qaraq biyo iyo duufaan. Waa inuu qofku ka naxaa. Maxaa yeeley maxaa adiga muslimiinta idinka dhexeeya? Iimaan baa idinka dhexeeya. Mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tusaalahoodu xagga isu naxariisashada, xagga isku danqashada, sida jirkoo kale weeye rasuulku sala allahu calayh wasalam. Jirkaagu marka hadduusa xanuunsan, mu'miniin wax gaareen, micnaheedu waa maxay? Dacful iimaana kugu dhacay. Annaga waxaaban gaaray Soomaalida bal in la isku danqada iska daaya, in lagu farxo. Waxaa hadda social mediada ka socda oo kale, dad muslimiina oo mu'miniina oo isku baaba'ay, haddaad tidhaha baga waan cadaawaddaas iyo colaytankaas iyo isburburintaas aysan ku dhibayn, hadda mu'miniintii la xanuunsan maysid waayo. Falastiin intaasay Yuhuuddii ka dishay, maxaa Falastiin iga galay? Anaaba meelaan caawo arigaygii geysta waaye. Carab hebel. Waa in qadaayaadka muslimiinta ay ku dhibaan. Maxaa yeelay iimaanku waa jir isku haya dadka mu'miniinta waaye. Maxaa lagaa rabaa? Gurmad. Haddaada awoodi karinna maxaa lagaa rabaa? Duco. Waa haddaa u naxaysid, salaadahaaga inaa ugu ducaysid, ducooyinkaaga gaarka inaa ugu ducaysid. Laakiin hadda cudurkaa nagu dhacayoo weyn oo qabyaaladda la yidhaahdo wuxuu dad badan ilowsiiyey wixii naga dhexeeyey oo iimaanka ahaa iyo islaamnimada. Dad badan wuxuu gaarsiiyey heer aanan qiyaasi karin. Meel walboo laba beelood xuduudkooda isaga dhow yihiin dadka deggan baa ka warqaba. Wiilka yarka, gabadha reerka waxaa lagu barbaarinayaa reer hebel waa dhurwaayo, waa bahallo, waa dad xun sidoodaba, waa fulayo, wax walbo qofku karaahsado. Gabar baa yar baa waxaa la yidhi ayeydaa waa reer hebel, waa reer hebelka lagu diray. Waa oyday, waxay tiri hayga dhihinina ayeyday, ayeydii hayga dhihinina. Maxaa waxaas keenay? Waxaa keenay cadaawadda iyo waxa la abuuray. Soomaaliya oo dhanna weeye, geeska gees dhibkaas waa taagan yahay. Maxaa yeelay qadiyaddaana meesha ka baxday, islaamnimadii lagu walaaloobi lahaa iyo iimaankii lagu walaaloobi lahaa baa meesha ka baxay. Waxaa kaaga daran aflagaadada, cayda. Weliba hadda bahashaan social mediada intay soo baxday warkeeda iska daa. Waagii hore wax waa iska jiri jireen, laakiin wax waa qarsoonaaye, waxyaale xasaasiyaa jiri jiray, laakiin wixii waa qarsoonaaye. Hadda maxaa bannaankaa la keenay? Laba reeroo sidaas ahaa kala guursaday. Marka reerku kuma qanacsana gabadhooda reerka inay guursadeen. Waxyaalaha annaga aan aragnay. Marka gabadhii ilmo wadataa reerkii u timid, ilmihii baa habeen barkii ooyey. Marka odaygii baa wuxuu yidhi, wuxuu rabaa inuu dareensiiyo reerka cadaawadda uu u qabo. Wuxuu yidhi naa heblo, say tiri hee aabe, say tiri maandhow, suu yidhi maandhey, ilmahooda ilaa sida ilmahayagay u ooyaan. Yacni heerka dadka la gaarsiiyey. Dadka waa dad muslimiin ah, waa dad mu'miniin ah, waa dad deris ah, waa dad wax walba ka dhexeeya. Marka arrintaas iyada waxay u baahan tahay inaan dib isu muraajacayno. Waxaa ka sii daran dadkii qayb ka mid ah in la takooray oon waxba muslimnimadii iyo iimaankii iyo tawxiidkii iyo nala haysta in la dulmiyey oo la takooray. Marka mar kastoo qadaayaadka muslimiinta ama ha dhowaadeen oo deris ha ahaadeen ama ha fogaadeen, qofka aysan xanuujin Ama uu meeshii walaalnimada cadaawad ku bedelo. Almuslimu akhulmuslim, nebigaa fasiray sala allahu alay wasalam. Maxay tahay walaalnimadaas? Laa yadlimuhu walaa yakhduluhu. Wakaas waxaa aad u fasiray suurat alxujuraat. Marka mar kastoo qofka iimaanku ama mujtamaca iimaanku yaraado, raabidadaas iimaankuna way daciiftaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa iimaankooda xoojiya. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xafido, Ilaahay hana ilaaliyo. Shartaas faraha badan iyo madaahirtaas caawa aan sheegay waa dareemaynaa, jiritaankeedana waa dareemayna. Waxaan rabnaa in dadkoo dhani ka shaqeeyo siday isku daweyn lahaayeen, qof walba naftiisa inuu daweeyo. Maxaa yeelay mas'uuliyadda naftu aday ku saaranta. Waman tazakkaa fainamaa yatazakkaa linafsihi, man camila saalixan falinafsihi, waman asaa'a facalayha, waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsih. Marka insha allahu haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ama jimcada dambe ha noqoto ama wakhti kale Ilaahay noo qadaro, waxaan qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo asbaabta keenta si looga fogaado. Hadda calaamadii baan ka hadalnaa, asbaabtaa dadku inay ka fogaadaan. Waxaan kaloo habeenkaa ku lamaanin doonaa insha allahu haddii Ilaahay noo idmo cilaajka, daawada. Soo dhakhtarku daawo ma qoro marka dambe, daawada. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.